Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni, oo runtii anigu aan u aqaano Siciid Allis, waxaan isleeyahay Soomaaliya hadduu sharax waa la dooranayaa, waana hogaamiye ummadeed, waana nin hadafka uu leeyahay ka midha dhalin kara. Weriga waa dhowahay, waa shirkaas waa soo dhoweynaya madaxweynaha maamulka Puntland mudane Siciid Cabdullaahi Deni, oo insha Allah inuu madaxweyne qaranka Soomaaliya isaga loo dooranayo anigu aan u malaynayo, iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan iyo madaxda kale qarankaba, hadday ay afgarad isugu imanayaan, intii ay Soomaali ay kala maqnaan lahayd in laisu yimaado waa waajib. Marka dee Puntland awal baaba khalad loo dhaafdhaafayey oo khalad loo jirjiirayay. Marka waxaan leeyahay qofkii hambalyeynaya iyo kuwii hiifayaba erkii hawday tagto, Puntland waa lama huraan. Nabadda ay haysato iyo amniga lagu wada hurdaan maamulka noo hagar bixiya ciidanka halgamaa iska leh, horseed lagu dayan kariyo hormuud qaran baa wada hankaa lagu kala tegey. Puntland hore u soco. Wallaahi kole waxaa la isku hayaa uun waana jeclaysi iyo doorasho, wax weyn ma jiraan. Dhib weynoo maanta Soomaali ay isku diidan yihiin reer Puntland iyo reer Xamar ama Soomaali isku diidan tahay meesha maba yaalba, marka laga reebo goonigoostada oo nimankaa Yuhuudda u galay. Marka khilaafka yara siyaasiga in la xalliyo, madaxda dhammaan waan faraynaa in la xalliyo khilaafyada jira, Soomaalina meel loo jiheeyo sidan ay ku jirto maantana, iyadoo dalka abaari ka jirto, inuu khilaafu ragaadiya haddana Soomaaliya waa runtii waa wax aad u foolxun. Waxaana soo dhoweynayaa shirkaas iyo wixii midho dhala oo midnimo keenaya. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni, oo runtii anigu aan u aqaano Siciid Allis, waxaan isleeyahay Soomaaliya hadduu sharax waa la dooranayaa, waana hogaamiye ummadeed, waana nin hadafka uu leeyahay ka midha dhalin kara. Marka madaxweynaha waa hambalyanaya Siciid Cabdullaahi Deni, saaxiibka si gaaran u hambalyanayaa. Heestaa iminkaan ku taataagan waxay ka mid yihiin heesaha aan u sameeyey Puntland oo aniga Maxamed Wadani ahaan. Waxaa jirtay hees kaloo layaa Puntland waa geed harweyn. Waxaa jira heesihii ciidamada buuraha ka dagaalamaya Calmiskaad. Marka dee siduu Daacish uga midho dhaliyay xitaa markaynu eegno, waxaan odhan karnaa waa madaxweyne, waa hogaamiyaha ugu fiican Soomaaliya.